Dhalinyaradan oo ah kuwa caanka ah baraha bulshada, si gaar ah barta TikTok, ayaa si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Boosaaso. Daayartan oo kale ah Mursal Saadaam Keyow, Muhanad Faroole iyo sidoo kale Shushuu Cabdalla ayaa barahooda waxa ay ku madadaaliyaan kumanaan taageerayaala, kuwaasoo ku xiran muuqaalada ay soo geliyaan. Booqashadooda Boosaaso iyo guud ahaan Puntland ayaa daaran isdhexgal dhalinyaro iyo dalxiis ay ku marayaan magaalooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaan Puntland. Ugu horreyntii, qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey dhalinyaradan ayaa ka hadlay madasha soo dhoweynta.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaan halkan ku soo dhoweyno walaalahan qaaliga ah, ugu horeysa walaasheen Shuushu Cabdalla, sidoo kale Faroole oo isagoo wada ogtii inuu reer Boose yahay, sidoo kale Mursal Tom iyo Saadaam Keyow. Waxaan aad ugu faraxsanahay asxaabtan quruxda badan ee runtii waxa weeye wakhtigooda u soo huray inay walaaladu soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, magaalada waa magaaladiinni. Insha Allah in badan waa wada joognaa, wakhti badan waa wada qaadan doonaa. Kolley hadal kusii dheeraan maayo, dad badan baa iga dambeeya.
Caasimadda Boosaaso, walaalahayga qaaliga ah.
Dhankooda, dhalinyaradan caanka ka ah baraha bulshada ayaa ka mahadceliyey sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Ilaahay mahadiis ka sugaata, waxaa u mahad celinayna walaalaheena qaaliga oo Boosaaso nagu soo dhaweeyey, sida quruxda badan noo soo dhaweeyeen. Sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato, Allah sharfo siday noo sharfeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiinaba, kaamiramaanka, gabdhaha meesha dhaantada noogu dheelayaan, wiilasha dhammaan meesha nagu soo dhaweeyey, gabdhaha quruxda badan meesha noo taagan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wallaahi wax kale idin dhaho ma aqaano. Waxaan rajeynayaa Boosaaso waqti fiican inaan ku wada qaadano dhammaanteenaba, iswada aragno. Waxaan idin leeyahay kheyr badan idin rajeynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinta quruxda badan ee nagu soo dhoweysay madashaan meeshaan quruxda bannaan bannaanka magaalada Boosaaso. Runtii waxaan farxad la soo koobi karin noo ah inaad maanta waxa waaye Boosaaso nagu soo dhoweysaan, idinkoo waxa waaye noo muujinaya walaaltinimo iyo waxa weeye farxad dheeraada. Runtii waxa weeye intaan iyo in ka badanba waxa weeye waa inii haynaa, qalbiyadan inii ku haynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Asxaabta nagu soo dhaweysay Boosaaso, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Madaxa korkiisaa noo saarantihiin. Hal qof inta qof walba Boosaaso jooga maaragtay, hadduu Xamar noogu imaado saanoo kale u soo dhaweyn doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo annagoo caafimaad qabno noo soo fududeeyey safarkeena.